Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arkay oo Ilaahay soo gaadhsiiyey 20 guurada jaamacaddii aan aasaasnay ee markii aan bilaabayeen ku fakerayey aan kombyuutarka uu walaalkay Tiimbaro isiiyey, sida halkan ku maqasheen ee ku arkayseen, maanta inay tahay IT-ga jaamacadaha ugu wanaagsan ee jaamacadda Golis la aasaasay, sidii horeba loo sheegay, iyo qalinjabintii ku soo beegantay oo maanta arday ku dhow 1500 ay ka qalin jabinayaan jaamacadda Golis, oo ay ku qalin jabinayaan bachelorkii iyo masters degreegiiba. Waxaan ka reebnay dibloomihii. Haddaan dibloomaa ku dari layn, howlkuba wuxuu qaadi lahaa un ardayda qalinjabinaysa oo keliya. Markaa waan ka reebnay diblooma, waa horaanu iska joojinay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arkay oo Ilaahay soo gaadhsiiyey 20 guurada jaamacaddii aan aasaasnay ee markii aan bilaabayeen ku fakerayey aan kombyuutarka uu walaalkay Tiimbaro isiiyey, sida halkan ku maqasheen ee ku arkayseen, maanta inay tahay IT-ga jaamacadaha ugu wanaagsan Geeska Afrika. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay in digital library ay jaamacaddu leedahay, oo digital librarygiina maanta aan gaadhsiinay buugaag ka badan malyuun, ka badan malyuun buug ama 1 million books. 1,048,000 bay maraysay week ama 10 cisho horteed, welina waa la wadaa. Markaa ardayda jaamacadda Golis waxaa ku bushaaraysataan maanta inaa haysataan library ka badan malyuun buug oo waxaad doontaan oo aan ahayn ku jirin waxa dee Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Culum adduunyada taalla oo u badan kuwaynu jaamacadda Golis ku baranno waa ka helaysaan, sidaa doontaan baana uga helaysaan. Malyuun baanu gaadhay maanta libraryga. Taasi waa mid 20 guuradii baanay ku soo beegantay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay jaamacaddu ardayda ugu tala gashay kalaasyada ay ku dhigtoo dhan badankeedu kalaasyo wanaagsan oo bay-addii iyo jawigii wax lagu baranayayba ay haystaan oo maanta ay wax ku bartaan, macallimiin wanaagsan oo qualifiedana aada haysataan, ardaydiina ay la baratay oo maanta ay waxbarashadii iyo wax akhriskii iyagoo jeclaysanaya ay maanta wax ku bartaan. Taasina waa Ilaahay mahaddi. Waxaa Ilaahay mahadiye jaamacaddu inay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday engineeringka, civil engineeringka iyo telecommunication engineeringka iyo computer engineeringkaba tii bilowday, iyadoo dadka qaar ay u haystaan inaynaan bilaabi karin. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaanay ku tusaysaa qofka bini aadmigu hadduu ku talagalo inuu wax wanaagsan qabto oo Ilaahayna raalli ka yahay, inuu Ilaahayna la qabanayo. Ardayda qalinjabinaysa waxaan kula talinaya, talooyinkaan siinaya ka mid ah: ha niyad jabina. Sidii halkan looga sheegay, risiqiinna ha ku xidhina inaad dowladda u shaqaysaan iyo inaad qof ku xidhaan. Ilaahay baa kuu qoray risiqaaga. Wax xalaala ku fakeri inaad samayso oo aad ku kacdo oo aad ku shaqayso. Kol haddaad xalaal doon tahayna, Ilaahayna wuu kula qabanaya, si wanaagsan buu kuula qabanaya, weliba wuu barakaynayaa. Marka waan idiin ducaynayaa, waan idin hambalyeynayaa idinka iyo macallimiintii wax idin bartay.
Iyo waalidkii idinku soo tabcay iyo dhammaanba martida sharafta leh ay ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenna sharafta leh, Mudane Saylici, oo saaxiibka jaamacadda Golisa iyo saaxiibka guddoomiyaha Saciid Axmed Xasanna ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala sannado badanna haddaad madaxweyne ku-xigeen tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad Cabdiraxmaan Sayliciba tahayba, dee waa saaxiibkii Golisuun baa tahay. Annagu waa ku jecellay, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, kuuna mahadnaqaynaa. Wasiirada iyo madaxda kale ee uu ka mid ahaa saaxiibkay Maxamed Kaahin iyo wasiirada Cali Xasan oo kale iyo wasiirada fara badan, dhammaantiinba ma wada tirin karaye, aad baa u mahadsantihiin. Faysal Cali Waraabe oo saaxiibkaya isagana aad iyo aad iyo aad oona wada bilownay mar. Aniguna markaan 20 guurada markaan jaamacadda bilaabay, isna wuxuu bilaabay UCID. Marka isna aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad hibiladaada gaadho adiguna uu kuu rumeeyo. Dee aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna haynoo barakeeyo. Qof walba tacabku hayo iyo wuxuu gacanta ku hayo Allah u barakeeyo, Allah idin ciseeyo dhammaantiinba, Allah idin xifdiyo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.